Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena 24-ka saaci ugu dambeeyey. Maxaa dunida ka cusub? Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa waxa uu leeyahay: saacadihii ugu dambeeyey waxaan waynay xiriirka aan la lahayn kooxdii noo qaabilsanayd inay noo ilaaliyaan maxaabiista aan ka hayno Israa'iil, oo waxa uu leeyahay ilaa hadda taleefanadooda ma hayno ama nooma gelayaan. Hadalkaasi waa mid dhiila wata, lamana yaqaano sababta ku khasbaysa afhayeenka Xamaas, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda, inuu xilligan oo kale inta u soo jeediyay hadalkaasi, taasoo ka dhigan haddii ay waayeen in arrimo badan la isweydiin karo. Arrimahaasi suuragalnimadooda waxaa ka mid a in sababta ay u waayeen ay tahay in dadkaasi gacanta lagu dhigay ama taleefanadoodii la kala jaray ama la laayay, ama Xamaas ay ogadan leedahay siyaasad kaleento oo ah in ay welwelgeliso waalidiinta dadkaasi dhalay, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay ciyaalkiinii ama wiilashiinii annagana lama joogaan, Israa'iilna lama joogaan, meel ay jiraanna lama yaqaan. Arrintan ay ammaanaysaa iyadoo Israa'iil ay diiday maalin ka hor inay haba yaraatee wax wadahadal ah ay ka furta arrinta sii daysmada, iyadoo iska diiday soo jeedin ay soo jeediyeen Xamaas oo ahayd in 50 qof ay soo daayaan, sidoo kale intana Israa'iil ay 50 qof soo dayso, sidaasna la isku dhaafsado labada maxaabiis. Arrintaasi waxaa la leeyahay waxaa diiday Israa'iil, waxayna Qadar gaarsiisay oo ah dhexdhexaadyaha caalamiga ah in arrintaasi haba yaraatee aysan ogolayn.